Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo ku sugan Muqdisho ayaa bilaabay kulamo gaar-gaar ah oo ay la yeelanayaan qaar ka mid ah musharaxiinta mucaaradka ah, wakiilada beesha caalamka iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ka hor shirka looga hadlayo arrimaha doorashada ee la filayo inuu dhowaan ka qabsoomo xayndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa tan iyo markii 9-kii bishan Maarso uu soo gaaray magaalada Muqdisho waxa uu kulamo kala duwan la qaatay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, guddoomiyaha Aqalka Sare, wakiilka Qaramada Midoobay, ergeyga Midowga Afrika, danjirayaasha Midowga Yurub iyo UK iyo mas'uuliyiin kale. Dhammaan mas'uuliyiintaasi uu la kulmana waxaa la sheegay inuu kala hadlay sidii xal looga gaari lahaa caqabadaha ku horgudban doorashada Soomaaliya, sida lagu sheegay qoraal lagu daabacay bogga internetka ee wararka ay ku faafiso Jubbaland. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo gelinkii dambe ee shalay soo gaaray Muqdisho ayaa bilaabay kulamo uu la qaadanayo dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya. Labada madaxweyne oo ah kuwa khilaafka ugu adag uu kala dhexeeyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa Muqdisho u yimid ka qaybgalka shir ay garwadeen ka tahay beesha caalamku oo ka dhacaya xayndaabka Xalane loogana hadlayo arrimaha doorashada ee Soomaaliya. Shirkan oo la filayo in lagu saxiixo heshiiskii 17-kii Sebteembar ayaan weli la shaacin xilliga rasmiga ah oo uu furmayo, iyadoo ay xusid mudan tahay in magaalada Muqdisho ay ka maqan yihiin madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo la tilmaamo inay yihiin saaxiibo siyaasadeed oo aada ugu dhow Villa Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.